كل نفس ذائقة.
Marka tirada dhimashada waxay maraysaa 55 dhalinyaro dhimatay tan iyo markii uu bilowday tahriibka Algeria Spain inta u dhaxaysa ee dadka ay ku halaagsameen. Sidoo kale inta la la'yahayna waa 40, 55, 40 isku dar. Gabadha Mulki lagu magacaaba jaamacada dhamaysay, badday ku dhimatay. Bal ka warama.
Ilmihii saxaraha lagu qubayaa, beerkaa lagala baxayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal soo dhawaada, waxaad leeyahay jimco wanaagsan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaar noola socod, subscribe share, sidoo kale muuqaalka la garay comment maadaama jimcada usoo duceeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidii mataqaanaa dab baasiin lagu qabto kale kusii dhamaanaya badda u dhexeysa Algeria iyo Spain. Waxaan fiiri doonaa tirada guud dhimashada iyo inta la la'yahay. Qof ka hadla ma leh, dowladda warkeeda iska daa, dowladna warkeeda iska daaba. Aniga saa insha Allah waxaa baraynaa muuqaalo badan ka sameeyo dhacdooyinka xanuunka badan ee ka dhacaya badda u dhexeysa Spain iyo Algeria. Haddaba website-yada aruurin ay sameeyeen waxaa lagu ogaaday in tirada dhimashada Soomaalida ku dhimatay badda u dhexeysa Algeria iyo Spain inay gaarayso 55 ruux. Ma aaminaysaa? 55 ruux. Idinka waxaa aragtiin sawirro la waday, hadda kuwa dhan way dhinteen. Waxay rabaa imaaday marka waxaa isticmaalaya mikrofoonka soo dhaweysan ay maqasheen. Marka waxaana ujeedaan sawirada bis ma ah, kuwa waxaa jiro sawiradooda la la'yahay oo tahriibay ayagoo familkooda aan u sheegin, kuwaas waa lagu daray. Sidoo kale waxaa la helay 15 meyd oo indhaha xataa ka masaxan oo badda ku dhawaad 15 biri kor saarnaa oo badda geeskeeda laga soo helay. Sidaa darteed marka tirada guud waxay dadka sheegayaan dhimashada inay gaarayso 55 dhalinyaro ah oo dhammaantoodba dad Soomaali ah. Sidoo kale tirada inta la la'yahay marka waa 45, 45 la la'yahay, 55ne waxaa idiin sheegay inay dhimatay. Marka isku dar waa 100 ruux oo iskugu jiro kuwa dhintay iyo kuwa la la'yahay. Kuwa la la'yahana way u dhinteen leh, maxaa yeelay qof fiyow oo soo jeedo wuu isbadbaadi lahaa. Inta qof ee la dhahay waa la la'yahay kadibna dhimasho lagu arkay xisaab ma laha. Sidaa darteed marka kuwa xataa la la'yahay inay dhintaan ayay u badan tahay. Haddii 45ta la la'yahay ee dhintaan waxay noqonaysaa sheekada 100 ruux oo dhimasho ah. Haye, dadkii Soomaaliyeed waxay ku dhammaadeen badda u dhexeysa Algeria iyo Spain. Qof ka hadlaysa male marka dowladdii warkeeda iska daa oo wafd dowlad ka tirsanaa tahriibaba daraasaa idiin sheegaya. Marka dhalinyaradan midaan leeyahay marka waa dhalinyaro, dowlad idin ceshata ma lahan, dowlad idin badbaadisa ma lahan, dowlad idiin dooda ma lahan. Sidaa darteed marka waxaa idin dhihi lahaa naftiina badbaadsada, waa naftiina haligina. Waxyaabaha layaabka waxaa kamid ah gabadhan lagu magacaabo Mulki, badday ku dhimatay. Waxaa la lahay Mulki Cismaan Xasan oo ahayd gabar wax baratay, waxay ka mid noqotay dhalinyaradii ku geeriyootay badda u dhexeysa Algeria iyo Spain. Mulki sanadii 2003 ayay jaamacadda ka qalin jabisay, Allah u naxariistay, subxaan Allah. 23gii ayaa jaamacadda dhamis, haddana badday ku dhimatay. Marka kuwii wax bartaa tahriibaya, marka haddaa wax barateen xataa waddankan Uganda inaa joogo iyo Kenya iyo shaqaa laga heli karaa iyo Tanzania iyo Zambia, nolosha ha u fahmina keliya inay Yurub taalo, ha u fahmina. Inna lillahi wa inna ilaihi Allah naxariisto. Waa jimce, usoo duceeya. Waxay la daawateen iminka muuqaalada ugu dambeeyay ee tahriib ku saabsan oo caloosha xanuujinayo. Markaa dhamaystada qaybta komatiga, bal muuqaalkan waxaa ka leeyahay wadaag.
Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Waxay ku geeriyoodeen baa la yidhi oo la xaqiijiyey badda u dhexaysa Algeria iyo Spain u dhexaysay ku geeriyoodeen baa la yidhi. Maalinba maalinta kasii dambayso dhalinyarada Soomaaliyeed baa baddaa ku dhammaanaysa. Ka joog haddii la yidhaahdana joogi maayaan. Markaad tidhaahdo war baddan ka joog ma wanaagsan, wuxuu ku leeyahay horumarkayga mustaqbalkaygaa ka xunta. Aakhirkiina safarkooda waxay geeri bay kusoo dhammaanaysaa. Waxaa la leeyahay Allah u naxariisto. War inta bixi doontooy oo hadda safarkaa qorshaynaysoy, horta wax kuu qoran Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku seejin maayo. Ilaahay inaad ka baqdaan dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina aamina. Wax loo tahriibo oo hadda bad loo galo, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto. Kuma quus qaadanaysaan miya? Doon baa la la'yahay, dhowr iyo 20 qof baa la la'yahay, idinkoo laydin leeyahay aada maqlaysaan baa haddana baddii sii fuulaysaan. Markaasaa qaarkood haddana waxaa la leeyahay baddii baa waa la la'yahay, meelay cirib iyo jaan ay dhigeen. War dhalinyaro, tahriibka iska daaya. Ilaah baa idinku dhaariyay, tahriibkan tirada badan iska daayo. Deegaankiina aamina, deegaankiina iyo dadkiina iyo dalkiina aamina. Dhallinyaradanna Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiibo kale ayaa waxay kasoo yeertay badda u dhexeysa Spain iyo Algeria, halkaas oo dhalinyaro Soomaali ah ay dhibaato kusoo gaartay. Goordhow ciidanka Spain ayaa soo daabacay inay soo badbaadiyeen ama markabkooda uu soo badbaadiyey 15 dhalinyaraha Soomaali ah iyo hal qof oo meed ahna uu ku jiro. Wadarta guud waa 16 qofood. Waxaa laga soo badbaadiyey meel 100 kilomitr u jirta xeebta Alicante ee dalka Spain, halkaasoo ciidanka Spain goordhow ay xaqiijiyeen. 15 qofood ee dhalinyarada ah waa la badbaadiyey, laakiin waxay ku jiraan xaalad caafimaad daro. Waxay sheegeen inay maalmo ku jireen badda, islamarkaana ay jihadii doonta ka wareertay, cuntadii iyo sahadii ay watayna ay gebi ahaan ka go'day. Waxaa loo qaaday cisbitaal ku yaala dhinaca xeebta Alicante oo ciidanka ilaalada xeebaha Spain ayaa soo badbaadiyey, halkaasna u qaaday. Hal qofoodna waa meed, sida ay ciidanka Spain ay sheegeen. Qaarkood dhalinyarada ma hadli karaan oo waxa qaarkood ay ku jiraan xaalad caafimaad daro, maadaama dhowr maalmood ay badda ku jireen, doontiina ay jihadii ay ka wareertay, sida hordhac ah ay ciidanka ilaalada xeebaha Spain u sheegeen. Wixii macluumaad ay kusoo kordha dhalinyaradaas magacyadooda iyo sida ay u suura gashay in lagu qabtaba ama loo badbaadiyaba, ciidanka Spain ayaa gadaal kasoo sheegi doona. Waa runtii musiibo kale oo aada u xanuun badan oo ka dhacday xeebaha Spain, gaar ahaan badda Algeria iyo Spain. Dhalinyaradana Algeria ayay kasoo baxeen, sida ciidanka ilaalada xeebaha Spain ayay hordhac usii sheegeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qofkaas dhalinyarada ah ee geeriyooday, iyada oo dowladda Spain ay sheegtay inay ka cabsi qabto in dhalinyaro kale ay badda kusii maqan yihiin oo iyagu aanan nolol iyo geeri midna lagu haynin. Waa runtii war xanuun badan, laakiin dhalinyarada kale walaalaheena ahay 15 qofooda in Ilaahay uu caafimaad degdega siiyo ayaan rajeynaya. Cisbitaalka ayaana loo qaaday oo dhammaantood waxay ku jiraan xaalado caafimaad daro ah oo halisa, sida ay hadda ciidanka ilaalada xeebaha ee Spain ay tabiyeen. Wixii macluumaad ee kusoo kordha waan idinla soo wadaagi doonaa.
Ninkaan horta dhammaantiin waa taqaanin, waa nin caan ah, waa Socdaal oo ugu dambeyn iska soo xaadiri waddankan Algeria. Inuu Yurub soo galo keliya waxaa ka xigta 25 daqiiqo oo doon oo saarnaada bis oona u sabro. 25 daqiiqa kadib ninkii Socdaal ahaa Yurub uu kaasoo salaamaa, Jarmal iyo Switzerland iyo UK iyo Ireland iyo meelahaasoo kaaga soo salaamaa. Socdaaloo baraf ku dhex dabaalanaya haddii aa aragt iyo tareen saaran. Socdaal goormoo Yurub aadi, Socdaal goormoo baxay hadhihin. 2025 aa lagu jiraa, meeloo socdaalka baxaya aadi joogtaa. Roobkii habeen hore xamarka do-o kale markaas kugu do-o oo daadka ku qaado oo la dhaw gurigii xasnoo malaay maa kusoo dub, markaas indhaa soo qaad qaad. Legend waxaa ku leeyahay guuleyso meel walba aad joogtid. Yurubna waxaa kaaga dhiman 25 daqiiqa bis aad samirtooda doon saarnaatid. Ciao ciao.
Gabdhaha ku xayran Algeria, gabdho badanaa ku xayran Algeria, sida xogta aan ku helay qaarkoodna aan la hadlay, waxa ay gabdhahaas weli u xayran yihiin safaro kala duwan oo iyagu lagu dari lahaa oo aan dib u dhac uu ku yimid. Gabdhaha intooda badan waxaa loo sheegay oo ninka qaadaya uu sheegay in muxrim la-aan aan la saari doonin doonta. Micnaheedu waxay tahay inuu la socdaa qof walaala ama ninkeeda inuu la socdaa. Wiilal badana halkaas jooga. Marka wiilashaasan waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo, u sheego gabdhaha walaalihiina ah waa in garab lagu siiyaa, inaan looga soo tegin meeshaas baylahda ah iyadu geeri go-anta ah ee aanan qof bini aadina runtii aysan ahayn inuu kusii sugnaan karo muddo bilooyin ah. Gabdhaha qaarkood waan la hadlay, waxay ii sheegeen in caqabado badan ay iska jiraan oo ay kow ka tahay in wiilasha qaarkood ay diidayaan in gabdhuhu ay garab ku siiyaan oo ay wakiishaan oo yidhahdaan anagaa walaasheen waaye, ama wiil uu inuu yidhaahdo anaa qaba gabadhan waa xaaskayga. Micnaheedu waxa ay tahay gabadha inaad kasoo saartid meesha ay ku jirto iyo duruufta ay ku jirto. Marka waxaan rajeyn doonaa wiilal badan oo iyagu halkaas ku sugan inay mas-uuliyaddaas qaadan doonaan. Runtii gabdhaheenu halkaas ku sugan aad iyo aad ay u dhiban yihiin oo waxa ay ku jiraan xaalad adag oo iyaguna la xiriirta dhinaca safarka ah. Safaradii ugu dambeeyana inta badan waxaa soo galaya waxay ahaayeen dhalinyaro oo lasoo dirayay. Marka gabdhuhu halkaas ay ku sugan yihiin, waxaan rajeynayaa in fariintan ay gaari doonto dhalinyarada halkaas ku sugan, islamarkaana ay caawin doonaan gabdhaha halkaas ku jira ee walaalahood ah ee u baahan iyagu waxa ay raadinayaan oo kale inay ku garabsiiyaan. Marka gabdhaha qaarkood waxay ii sheegeen in ay iyagu aada u badan yihiin, islamarkaana ay ku sugan yihiin Algeria, ayna sugayaan safarada soo socda in ay iyaguna soo raacaan. Waxaan rajeyn doonaa in Ilaahay uu u fududeeyo safaradaas, islamarkaana in waalidkooda iyo iyaguba ay runtii maqlaan war farxad badan. Wiilasha saaxiibadan ahna waxaan u sheegaynaa oo aan rabnaa ka codsanaynaa inay gabdhaheena caawiyaan, si iyaguna ay isku duruuf maadaama ay yihiin, qof kastana uu raadinayo wixii uu usoo baxay inuu ka midho dhaliyo, in laisku garabsiiyo safarka inta yara lagu jirana In la isu caawiyo oo qof kasta qofka kale uu gacanta ku qabto, maadaama meesha la jooga ay tahay meel runtii xaaladeedu la ogyahay. Marka gabdhaha Algeria ku suganna waxaan u rajeynayaa runtii iyagu in Ilaahay uu la garab galo. Sidoo kale wiilasha naftirkooda inaan u duceyno waayo, sababtoo ah iyaguna naftirkoodu xaalad kale ay ku sugan yihiin. Laakiin marka laga hadlayo wiil iyo gabar, waa la ogyahay xanuunka gabari ay leedahay iyo sida ninka ragga uu ad adag yahay oo wax kasta isaga dhicin karo, ama xitaa intuu isaga tago safarkii uu dhinaca kale aadi karo ama meelaha kale laga soo bixi karo. Marka laakiin gabadhu way ka duwan tahay. Fariintan wiilasha Algeria rabaa inaan si gaara ugu sheego in gabdhahaas la caawiyo, laga dhaafo rikaatada, lana soo gacan qabto. Aad iyo aad ayaana idinkaga mahadcelinaa. Isgacan siiya, inta yaray hartayna in Ilaahay idin soo fududeeyo ayaan idin rajeynaya.
Ilmihii saxaraha lagu qubayaa, beerkaa lagala baxayaa. Xaggay ka dhacday ilmo ardayahoo waalidkii u dirsaday muxuu haytay waxbarasho oo muxuu haytay baasaboor intii loo sameeyay iyagoo halkaa jooga halkaa diyaarad laga saaro, fiisa iyo tigid muxuu haytay halkaa looga saaray? Halkaan clipkan ka hadlaayo waxa weeye annaga haddaan waxaan nahay reer Puntland nahay, waxa weeye dhalinyaradii waa tahriibeen, waxa weeye wadanka waa laga baxay, caruurtii waa muxuu haytay dadkii magaalada waxaa looga baxay si khadka ka baxsan. Waxa weeye dadka waxaan leeyahay oo hadhow leeyahay oo hadda leeyahay, dadku ha isku tashadeen, aayahooda iyo masiirkooda ha ka tashadeen. Waxa weeye reer Puntland haddaan nahay, caruurihii guryihii baa lagala baxayaa, ayraboorada diyaaradihii laga saarayaa. Waxa weeye muxuu haytay hooyadii iyo aabihii oo gurigooda joogto oo ilmahooda ardayga ahaa iskoolka u dirsaday ayaa baasaboorro loo jarayaa. Xaggay ka dhacday ilmo ardayahoo waalidkii u dirsaday muxuu haytay waxbarasho oo muxuu haytay baasaboor intii loo sameeyay iyagoo halkaa jooga halkaa diyaarad laga saaro, fiisa iyo tigid muxuu haytay halkaa looga saaray? Xaggee bay adduun weynaha ka dhacday? Waxa weeye reer Puntland way jiifaan. Waxa weeye ilmaha ha loo istaago. Wadanka amni xumada waxa weeye waxaa ka kow ka ah dadka waxa weeye wadanka u dhashay oo dadka caruurahooda muxuu haytay u saaraya, muxuu haytay tahriibinaya. Ilmihii saxaraha lagu qubayaa, beerkaa lagala baxayaa. Waxa weeye doonyo muxuu haytay bilaa micnaha baa la saarayaa oo magafe caadi ahoo waxa weeye wadankii iyo dalkiiba xaalufiyey. Ilmihiina waxa weeye meel cidlaabaa muxuu haytay intii waxa weeye doon waxa weeye bac intii la saaro muxuu haytay badda lagu tuurayaa. Waxa weeye reer Puntland taa ha ka tashadeen, wixii aayahooda ha ka tashadeen oo ilmaha waxa weeye muxuu haytay lala baxayo oo ilmaha saxaraha lagu qubayo. Waxa weeye arrintaas meel ha looga soo wada jeesto. Arrintaas anigu waxaan leeyahay waxa weeye waynu hurudnaa, hurdada aan ka kacno, caruuraha tahriibta ha laga cesho. Waxa weeye ilmo kasta, ilmo aan aabihii iyo hooyadiis iyo adeerkii, saddex ilmo, saddex qof oo mas-uula yaa aan lahayn yaan baasaboor loo jarin. Baasaboorada dadka loo jarayo waa in dadka laanta sidcaalka ay baasaboorada jarayaan waa inay adkeeyaanin. Waxa weeye mas-uuliyadda ilmaha lacagta ay qaadanayaan iyagay kusoo noqonaysaa, waayo wadankii waxa weeye dadkii shacabkii waa laga saaray, dhalinyaradii waa laga saaray. Waxa weeye reer Puntland ha kaceen, reer Puntland ha kaceen. Habarta waxa weeye guriga kirada ku degan oo yaanyada gadaysay oo wiilkeedii iyo gabadheedii la tahriibiyey oo waxa weeye intii halkaa diyaar laga saaray, waxa weeye annagu waxba qarin mayno. Dadka darsaantaabaa kow ka ah oo magaalada oo dhan baa waxa weeye muxuu haytay wax magafaahay ma jiro. Waxa weeye reer Puntland iyagaa kiiskaa iyaga gaaru yahay, wax laysu qarinayana ma jirto, waana inay kusoo noqonaysaa haddeerba. Waxa weeye muxuu haytay shacabku ha kaceen oo waxa weeye dadku ha kaceen oo waxa weeye caruuraha ha la cesho oo waxa weeye ha laga dhiidhiyo. Waxa weeye waxa dulmiga nala ku hayo oo aan laga hadli karin, wax kasta iyagoo ujeeda bay gabida roganayaan. War haddaad tiifiyada timaadaan iyo haddaa hadashaan maxayna yeelaya? Annagaa hadlayno, hosee toonta u hadlayna. Wixii waxa weeye masiirkayaga iyo wixii dantayada waanu ka hadlaynaa. Caruuraha ha la celiyo. Waxa weeye dadka magafayaasha oo nagu dhex nool oo nagu dhex milmay oo caruuraha iyagii baasaboorada u jaranayana waxa weeye waa cadowga dadka ha laga ceshado. Taasaan leeyahay. Waxa weeye waanay salaamayaa. Waxa weeye dumarku ha kaceen, dhalinyaradu ha kacdo, odayaashu ha kaceen. Waxa weeye maantay meel laga fariistaa ma joogno. Waxa weeye saxaraha Libiya beerkeeni iyo caruuraheeni iyo dadkeeni saa loo dhigay. War ka kaca, war ka dhiidhiyo, ka kaca, war ka kaca. Taasaan leeyahay, waanayn salaamayaa.
Dhallinyartana ujeedid, xalay ayaa badda la soo saaray. Hal saac camal markay saarnaayeen waxaa ka daba imaaday boolis, waa la soo qabtay waana la xiray. Isbuuc baa laga yaabaa inay xirnaadaan, kadibna maxkamad baa la saarayaa ama waa la tarxiilayaa, saxaraa lagu tuuraya ama nasiibkooda waa la soo deynayaa. Yarkan Salmaana waa yaraan asxaab isku dhowaanayeen, Gabdhahan sidoo kale waa gabdho walaalaheeya, u soo duceeya dhammaanteen. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Hal mar aan u soo duceyno bliis, intaasaa idiga codsanayaa. Familadooda waxaa laga yaabaa inay ka walwalaan oo ay la soconin. Marka insha Allah muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, sheerta, commentida, followda, liketa, intuu waa xaggiin. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxyaalo badan baan soo wadaa, isla socod wanaagsan.
Marka ay doonta dhaqaaqdo waxaa la leeyahay culeyska hala kala yareeyo. Culeyska muxuu yahay marka? Yacni raashinkii dadaa waxay soo qaataan bac, dadaa bac dharku wataan, raashin mar soo dhamaado. Dharkaaga bacda ku jiro waa culeys oo doonta keeni karaa. Dad badanaa baca wataan. Marka hore sida dad fiican aad bacaa laydin qabaa, laakiin laashka mar hadduu dhaqaaqo ama doonta mar kasta ay dhaqaaqdo foolfaa ah. Waxay bac meesha saaran baddaa la dhigayaa, waa lagu ridayaa, sababtoo miisaanka la yareeyaa la leeyahay. Waxay meesha dhar saaran baddaa lagu ridayaa. Xitaa dadka qaar ee buurbuuran waa la qabaa, baddaa lagu ridaa, waxaas waxba ayaga kama dhigin. Dadka cayirin weliba baddaa lasii dhiga ugu sii darantaaba. Miisaanka hala kala yareeyo alyaa mar ala bixiyaa. Waa la kala cararaa marka. Nima isla balantay inaan kala carina iyo adiga waa kala dhumaysin. Haddii aad meelahaas buuraha Sacuudiga iska heshin, laakiin waa kala dhumaysin. Waa la kala firdhahaa. Xaduudkaan goynay. Xaduudka markaa goyso tahriib intaas aan soo marnay tahriiba maba ahaynba. Xaduudka markaa goyso oo tahriib haddana wuxuu ku yahay koobey kow. Kobaha aad wadato waxaa laga yaabaa inaad meydka soo qaadataba oo qof dhinta aad ka soo qaadato, adiga kobaha ku soo raacan. Hadda aniga kula hadlaayo sirwaalka iyo shaatiga aan ku tegay Yemen aan ku galay, wiil meyd ahay dhabarka uu xirnay, ani sirwaal shaati ma wado, doonley ahay, waxaan islaa waa lagu xushmay doonaa. Yani meesha xushmad ma taalba, sababtoo maba lagu wareysaa inuu wareysaa qoreyso. Sirwaalka iyo shaatiga iyo kobaha aan ku baxay, wiil dhintay dhabarka uu xirnaayeen, wiilkii aan soo baxshay banaankan keenay dhabarkii uu xirnaayeen. Soomaalida maxay tirahdaa? Nin dhinta kobtiisa ka roon. Duruufaa ku kalifaysa marka dharkiisina aan dhar ma haysta, dharkiisina gashtaa, duruufta adiga ku kalifay. Way xun tahay, way xun tahay inaad qof meyda aad wax ka qaadato, laakiin adiga adoo qaawan ee shay aadan wadan magaalo kuma socon kartid. Qofka hadduu hurdo weyn yahay, saq dhaxo, ninka hurdo weyn, laba nin isla qabayso, buush waa laga qaadaa, carro waxaa waye marka carro dhoobiya camal dhawo, waa seexanaysaa meesha lagu seexinayo. Marka meesha lagu seexiyo waxaa laga qaadaa kartoonkii. Subaxda waxaa u soo kacay adoo boor kaliya oo bahal buu eg. Xamalaan ka baxay, waa ilaa iyo Boosaasaan tegey, Gaalkacyo xataa yani jidka waxbaan ku sii aragnay rashaada oo gabdha ila socdeen iyo wiilna isku raacno waa tarriibahay. Waxaa dhacday in habeen aan Gaalkacyo ku hoynay, gaariga aan ka dhiganay, xataa qolo inay xoogaa gabdhaha handidaan damceen, noo imaadeen, na soo weerareen. Aniga nafsadeyda yani markaas waxaa ila socotay, hadda way dhimatay, Alla naxariisto, gabdhaha gabar ka mid a. Aad Yeman tagto waxaa ku bilaabayso tuugsiga nolosha, waxaad ku tuugsa lahayd tuugsigaa gelaysa, adigu tarriibaa tahay, ma nin guriga hooyadiis jooga mahad, mana ihid nin waddankiisa ku raacaysaa mahad. Waxaa baranaysaa marka, ani carabi ma baran oo ma aqoonin. Waxaa baranaysaa marka saaxiibow, haddaan lacala aan tago Sacuudi, markaan tago dadka Soomaalida oo carabiga aan si weydiiyey, walaalo waa baahana, maxaan ku dhahaa? Yani waa ereyga ugu horreeya aad dhehaysa. Laba nin oo Ethiopian soo weerartay. Marka adiga waxaa ku xiranta baar silig ah oo anteen camal loo dhisaayo oo afar gees saga xiran oo fiilo lagu xilxilaayo, waxaa ku waxaysan shiraaca kor kaga saaran. Waa la iska soo furi karaa, shabaq waaye, waa la iska soo furi, waa la soo galay, waa ku kacay. Haddaan ku kacay, yaa waaye camal af Soomaaliga Ethiopian af Soomaaliga u jabsanaya marka sida anaga waa Soomaaliya nacam. Waa markii nolosheeda aan ku sigtay inaan waasho, fiisa qaaday, wax Soomaaliya kulama joogaan, hooyo walba ma wadanayn, wax walaala kulama joogin.
Lacagta lagaa dhaca Cali meeqa ahayd markaas?
Lacagta markaas laga dhacay adiga aan intaas ka xarihayay, adi lacag aan ka yarayn 6000 oo riyaal ahayd.
Oo noqonaysa doolar ahaan?
Kunkiyaa wuxuu yahay 500, aduun dolar ahaan kuma dhifan, laakiin adi 3000 doolar camal noqoy.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka ama YouTube-ka Cali Sandheere. Cali Sandheere oo ah youtuber runtii dhawaangal ah, islamarkaana halkan ku soo gudbiya muuqaalo xiiso badan iyo weliba madadaalo. Cali Sandheere inta badan taariikhdiisa inta aad kaga bogateen waa nin soo maray dhul badan oo Soomaaliyeed iyo dhul badan oo kala duwan oo caalamka ah. Si gaar ah wuxuu ka soo shaqeeyey badda, beriga iyo shaqooyin kale oo tiro badan oo runtii ahaa shaqo u baahan dhabar adeyg xooggan iyo weliba shaqo ay tahay nin adag oo keliya inuu ka soo bixi karo. Cali Sandheere waxaa safarkiisa ama noloshiisa qeyb ka ahaa inuu galay safar dheer oo tahriib ah, islamarkaana uu dalka dibadda uga baxay. Waxuuna gaaray ilaa dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ka baxay dalka Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho.
Waxaan muuqaalkan oo noqon doona tixaane islamarkaana noqon doona qeybo kala duwan, waxaana Cali kaga wareysan doonaa xaaladihii islamarkaana uu nooga xog warrami doonaa xaaladihii kala duwanaa ee safarkiisa, si gaar ah safarkii dalka Yemen, Soomaaliya ilaa dalka Sacuudiga, caqabadihii iyo waxyaabihii uu kala kulmay. Ugu horreyn Cali, kusoo dhawow muuqaalka. Waxaad ka baxday Soomaaliya ilaa Yemen, bal ka waran safarkaasi noloshaada siduu ugu bilowday, waxyaabihii kugu dhaliyana maxay ahaayeen?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay dhammaan taageeradii waa salaamaya ayagana. Salaam bacdigeed, runaantii aniga nin adduunyada yani dhan walba usoo raadiyan ahay, noloshuna mar walbaba waxay ku fiican tahay inaa meel mar aa u raadiso. Runaantii aniga waxaan raadihayay horumar inaan nolosheeda ka sameeyo, walow aysan fiicnayn tahriib, haddana yani waxaa igu dhalatay inaan Sacuudi Carabi aan aado. Yani tahriibkan ma awoodin xilligaas, laakiin aniga waxaan go'aansaday inaan aado Sacuudi Carabi xaggiisa u tahriibo. Xamaraan ka baxay, waa ilaa iyo Boosaasaan tegey, Gaalkacyo hataa yani jidka waxbaan kusii aragnay rashaada oo gabdha ila socdeen iyo wiilna isku raacno waa tahriib ahay. Waxaa dhacday in habeen aan Gaalkacyo ku hoynay, gaariga aan ka diganay, xataa qolo inay xoogaa gabdhaha handidaan damceen, noo imaadeen, nasoo weerareen. Aniga nafsadeyda yani markaas waxaa ila socotay, hadda way dhimatay, Alla naxariisto, gabdhaha gabar kamida. Aniga xataa ma haysan lacag aan ku tahriiba, xataa ma haysan. Waxa marka aniga ugu kalifay marka waxay ahayd anoo lacag aan ku tahriiban haysan, gabdha lacag soo qaateen, kulley cidahooda say doontaan waa soo qaateen, ay yimaadeen. Waxaan nagula dhahay inuu bad adaa yaqaano, anna bad leeyan hore u ahay, bad adaa yaqaano, inuu tahriib maa noo wadid. Waxaan dhahay waa idin wadi karaa, waan idin wadaa, soo dhaqaaqa. Marka wixii soo diyaarsada waa israacnay. Aduun safarkeena qalalaasi u riicay, Kaalkacyan kala kulanay. Habeen annagoo jiifno 8 saac habeen camal aan galnay. Yani lacag aan hotel ku aadna ma haysan. Dad tahriiba waa dareemi kartaa, in hotel tegi kara ma ahan. Haddana qof haddana aan waxba haysan waa dareemi kartaa, haddana asiga la wada meelaan iska seexanay annagoo dhalinyarada oo adigun ilaa gabdhaha waxaan ahayn shan miya mase afar ahayn, wiilashana laba wiil oo konton socota, saddex wiil ahayn. Meeshaan seexanay, saqdhaxaa noola yimid, qorayaa nagula handaday gabdhihii. Ani in lay dila maahane marna lagama yaaba gabdhaha in la xoogo. Habeenkii waa la leef qaraacay, si walbaa leelay. Alxamdulilah, gabdhii waa ka badbaaday, waa ka tagnay. Habeenkii waa iska seexanay. Subax waaga markuu baryaan kasii tagnay, waxaan tagnay Boosaaso. Boosaaso markaa tagto, marka beryaa joogaysa oo cidihii wax intay soo dirayaan waxbaa isku xirxiraysaa. Wixii baan isku xiranay, wixii ka dambeeyey waxbaan helnay. Laakiin aniga shaksiyan nin wax haysto oo ama tahriibkaas doontaas tahriibka qarash isaga baxshay midna ma ahayn. Gabdhahaasaan la baxay adugun kolley waxaan tagnay Boosaan ayaan joogi jirnay, waa ka tagnay meel hadda kolley kamid ah Boosaaso ka xagayso, laakiin aanan rabin magaceeda inaan sheego, aynan habboonayn. Dadka markaas laga tahriibinaan tagnay, dooniyaan la heshiinay, doonida qarashka waa u shubnay, meeshaasaa lagu geynaa. Marka meeshaas lagu geeyo tahriibba intaa dalkaaga hooyo ku jirto ba tahriib ku bilaabanaa, nolol adagaa gelaysaa. Marka lagu geeyo buuro waaye, meel tuula iyo uma dhawa magaalada soo lugeyna haddaa tiraahana, waxaan umalaynaya show dadka waxay ugu sheegayaan 6 saacadood 7 saacadood lugeeyaa oo dhul haddana buuro leeya oo Boosaaso ka xagaysana ah. Yani wax walbana lagala kulmi karaa. Ani nin magaalada ka tegaan ahay, yani inay wax cunayaan ba moodayo, ma soco karin. Qof walbana sida ahayd oo inta meeshaas tagto tahriibayso, yani waa dad inta badan koonfurkooda baxay ama gobolaha ka yimaadiino ama wax kale iska dhaaf, dad koonfurkooda baxay ay u badnaayeen. Meeshaan joognay 2 habeen camalaa lagu haynaa. Wixii aa haysato yararka ahaa soo gadatay aa uu tala gashay doonta inaa kusii raacdaa meesha ku cunaysaa. Markay waxaagay dhammaadaan kadib, ay dhammaadka yihiin 3 maalin in lagu waayo hataa laga yaabaa, wixiyaa kaa go'ayaba. Markaa go'aan waxa laysayaa leeda aan cuno, waxa cunto laguma hayo meesha joogo. Yacni markaasna markii nagala sheekeeyay annaga waxaa nagula dhahay qof dherigsan lama qaadi karo, miisaankiina saa'id ah, miisaankiinaaba la dhimaaba sheeke ah. Adoo tabcaan xaraarug ah, waxaa cunto ugu yaraan aad 4 ilaa saac xataa waxba aad cunin, ee biyo haddii la yidhaha hal mar biyo ah kabooto kali lagu siinayo ee faaruq oo fududa lagu qaadaa. Yani dantaa ku fududinayso, wax calooshaada ku jira maba jiraan meesha lagu milaabo.
Okay, doonta markaa laydin saaraa oo Boosaaso idinka qaadaysa ama Boosaaso meesha u dhow idinka qaadaysa, waa doon noocee ah oo dadka inta badan lagu tahriibiyo?
Runaantii hadda xilidan dambo waa maqlaa dad tahriibaya, waa arkaa, waa maqlaa dad tahriibaya mar walba arkaa. Hadda doonyo casriyaa lagu baxaa, doonyo yaryaraa lagu baxaa, qarashka ay ku xiran tahay. Xilligan qarashaa jiro oo dadku waxbay helaan, laakiin xilligaas xilli ay nolosha adkeeda ahayd, xilli qarash la heli kara maahan. Xilligaas waxaa lagu bixi jiray dooyanka la yidhaha laashka ama foolfaha, reer koonfurkana foolfa yidhahan, dadkan toon laash yidhahan. Doontaasaa lagu baxayay. Waa doon adiga aan saas u weyneyn oo hadde aanba hal qol dhirirkeeda xataa aan ka badnayn. Taasaa marka waxaa laidinku saaraa ugu yaraan 100 iyo waxaa nagula saaray annaga kor Markii laga hadlo 80 qofood camal aan ku saarnayn. Qan meel yirahda istiibo, meel yirahda qol hay leedaho huur oo lagu baaba'o. Inta badan meeshaas Itoobiyaanka lagu guraa, laakiin Etoobiyaan kaliya maaha. Jadwalka hadaad fahamsanin ee aad istiraayaa lagaa hormarin, kaa buuxsamin, ilaan meesha ku baaba'day nafaa ku hayso. Doontii orod ku aaday, doontii waxay ku noqonaysaa magaalo, ilaan dhowr beriyaa meesha joogtay waxba cunayno, qadsaneed, ay rafaadsaneed. Marle meeshan Ilaahay makaa waday kaa joogta adiga. Doontii marka orodiyaa lagaa hormar is leedahay, doontii ilaan feela la gelaa, waa cararaysaa. Markii aa cararto waxaa jirto dadka u horreeya haddaa gasho, dadka u horreeya marka qankaa lagu galaa ama istiibada sida yiraahdeen, waa meel qolaho gudaha kule oo dadka doonida yaqaan la seexdo. Meeshaasaa waxaa la isugu cariirihaa, qof qofaa dadka iskor fulaan ayadoo la saara nafta ka dhacday. Waa qan yar adiga markay la jiifahayo waxaa loogu talagalay inay jiifato. Hadday u badato shan qofood, lix qofoodaa lagu jiiftaa oo jiifka ah marka la jiifanayo. Qankaasaa marka waxaa la gelinayaa 30 qofood oo dusha la iska saaray, korkaa laidinkaga sii daboolaya, dushiina dadaa sii fariisa, adan ku sii fariisanayo. Qankaasaa marka hore aan ku dhacay aniga, waa ku rafaaday, waa ku dhibtooday. Qolo Etoobiyaan isku jirna, Etoobiyaan u badan, Soomaali ma aqaan, saddex qofood in ahayna umalaynaa. Mid si loo cunaayay waa lays cunaa 2 habeen iyo 2 maalin. Baddii aan ugu kacda, xaaladii aan ugu xumaatay, waa ku rafaadnay 2 habeen iyo 2 maalin. Mar aan sii soconno, dhalinyarada mid kamida wooba dhintay. Adoon kulley qofkaa furaysna ma jirto, sidaan u qaylihayn u qaraacayn adoo mar dambe oo meeshii la furay. Markii la furay mid kalantoodna asan dhaawac u ahaayo, waa las Itoobiyaanka waa ku cunaa, inay ku cunaan jirkaaga ku goostaan aba la isku dayaaba. Waa nolosheeda markii ugu horeysa qof nool iyadoo cunaysa aan feris hafuja iga gaartay. Rafaadka meesha ka jiro, yani haddana nin awood leh oo feertami kara ama dagaalami kara midna ma ahid adiga, tabarta wayba kaasoo dhamaataba.
Waaya.
Sababtoo jilbahaaga iyo garkaaga saanay isugu jiraan, adiga dhanba waxaa laga rabaa inaad macjuub ahaato. Laba qofoodoo saan idinkoo ah qof halkan la saaraa. Waa markii kor laga hadlaya, haddana qaybta kor, qaybtan hoose canjuubka ku jirtiin, qaybta korna labada qofood saan anoo ah ay garbaha isku haysano, labadeena garaba waxaa la saaraa qof kalantood, waa kor fadhiisee. Qofaa kor istaagayso waa sidii raashin rasay camal lagu boodboodaa, jag labadiin intuu dhex lasoo geliyaa, sin aan nolol ahayn la iskula jiraa. Hada calaa kulli xaal waa isa gudubnay. 3 habeen iyo 3 habeen, 3 habeen 3 maalmood doonta nawaday. Habeenkii saddexaad mar ay tahay 8 saac habeennimo miya ma mise 6 saac ahayd, meelahaas inay ahayd aan jeclahay, ay doontii nala gadoontay. Marka ay nala gadoontay doontii, aniga dabaalan aqiinay, taasaan horta ku celimtay. Markii dambena marka qankan waxaan ka soo baxay qolada markii ay wiilka u dhintay, xoogaa nafsir aan helnay ee dadka si u qaylahan meeshii, xoogaa nafsir intee hal mar la furay, iyadoo nala tumaayo, iyadoo la tumaayo oo madax laga qaraacayo meesha ka soo baxay, iyadoo madaxii dhiig ka da'ayo, dadkii isku dhex tuuray aduun. Kadib dadkaas dhex gala.
Marka xaggee maraysiin markaa doonta idinla
Waxaan maraynaa badweyn, badweyntaa maraynaa. Weliba waxaa jirto marka ay doonta dhaqaaqdo waxaa laleeyahay culeyska hala kala yareeyo. Culeyska muxuu yahay marka? Yacni raashinkii dadaa waxay soo qaataan bac, dadaa bac dharku wataan, raashin mar hore soo dhamaadaba, dharkaaga bacda ku jiro waa culeys oo doonta u keeni karaa. Dad badanaa baca wataan. Marka hore sida dad fiican bacaa laydin qabaa, laakiin laashka mar hadduu dhaqaaqo ama doonta markaas day dhaqaaqdo foolfaa ah, wixii bac meesha saarana baddaa la dhigayaa, waa lagu ridayaa, sababtoo miisaanka la yareeyaa laleeyahay. Wixii meesha dhar saaran baddaa lagu ridayaa. Xitaa dadka qaar ee buurbuuran waa la qabaa, baddaa lagu ridaa. Waxaas waxba ayaga kama gelin. Dadka cayirin weliba baddaa lasii dhiga oo ugu sii darantaaba. Miisaanka hala kala yareeyo alle amaraa la bixiyaaba. Qof nool waxaa arkaysaa badda lagu tuuro adoo ujeedo, adoo badweynta maraysa. Markii intaa xeebta joogto laguma tuuri karo oo dacwo iyo ribooda ka imahaayo, laakiin badweynta waa la isku tuuraa. Marka halkaas saasaa ugu baxna. Marka doontii laashka nala gadoomay mar aan Yeman tagnay, adiga 6 saac habeenimo, 8 saac meelahaas intuu dhexeysay ahayd nala gadoontay. Aniga saacad xilligaas ma ogaan karin, laakiin xillidaas aan qiyaasay. Run ahaantii adiga dadka aan ku saarnayn 120 qofood kama yareen doontaas.
Xilliga aad baxdeen oo aad Boosaaso ka baxdeen, meeqa saac ay ahayd Yeman ilaa meesha aad ka baxdeenna meeqa saaca la isaga socdaa doonta?
Boosaaso waxaan ka baxnay galab 11 saac, 10 saac ilaa adiga 10 saac ilaa 11 saac intuu dhexeysa ahayd aan ka dhaaqnay. Markii aan habeenkii sii saarnay, habeenkii la gaarana baddiyaaba nagu kacday. Kicin aa la fiirina baddi xillina way kacdaa.